Shacabka SSC Khaatumo waxaan la qaybsanaynaa soo dhoweynta Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si aad iyo aad ayaan ugu baahannahay inay maaragtay ugala qayb qaadanno tegitaanka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ka dhigan tahay taariikh cusub oo ka qormaysa Laascaanood. Waxaan xasuusanaa in madaxweynihii labaad saan rajaynayo Soomaaliya in lagu dilay Laascaanood taariikh dheer ka hor, haddana uu noqon doono mas-uulkii 10 sano kadib miya intaasoo sano kadib booqda waddankaasi ama Laascaanood magaaladaasi booqda. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inuu waxyaabo Soomaali ay ku faraxdo inuu ra'iisul wasaare ku qaban doono insha Allah.
Wallaahi waa farxad weyn annaga nooga dhigan tahay, asigana inuu guul noo soo hoyo baan rajaynaynaa. Reer Khaatumana waxaan leenahay soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, calanka waa calankiinii, waddankana wada leenahay.
Si fiican baan u arkaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, si fiican buu suubiyey inuu booqdo. Ra'iisul wasaarihii u horeeyey oo booqdo waaye Laascaanood oo noqonaya hadda.
Iyadoo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, uu saacadaha soo socda ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaana weyne ra'yigooda ku aadan siday u arkaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tagaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dadka qaarkood ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ku tagaya, ayagoona arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey, halka qaarkood ay arrintaasna dhaliilo kala duwan ugu soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan tegi karin meelo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Waa kuwaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ayna mikrofoonka ka eenan la dhex qaadnay.
Aad iyo aadaan u taageersannahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku wajahan SSC Khaatumo. Aad ayaan u taageersannahay. Shacabka SSC Khaatumo waxaan la qaybsanaynaa soo dhoweynta Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si aad iyo aad ayaan ugu baahannahay inay maaragtay ugala qayb qaadanno tegitaanka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wallaahi waa muhiim, sababtoo ah dalkiisii iyo dadkiisii oo muddo badan aan tegin madax kala duwan ee ka tirsan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ugu horeyso inuu tago ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin aad iyo aad u muhiima, una baahan in dalkoo dhan ay soo cagta soo mariyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha maanta tegaya. Wax badan dalka Soomaaliyeed waa mid, laba ma ahan. Waxaan filayaa inay ku midoobi doonaan inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ka tirsan yihiin qaybta qowlaysatada oo maaragtay halkaas gooniso goosadka sheegatana ay macnaha fahamto dowladnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya israaciisu wuxuu yahay inay ku ogaadaan meeshaas bartiinay u tahay macnaha. Sax, muhiim waaye arrintaas. Waxaa badhihi lahaa saldhigga dhan ee magaalada Muqdisho hadda dhexdeeda yaalla xaggaha loo raro si macnaha ay u noqoto xudunta Soomaaliya.
Way la wanaagsan tahay inuu tago oo bulshada Soomaaliyeed ay midowdo, waana waxaa is dhihi karaa markii ugu horreeyay calanka Soomaaliya oo kasoo muuqanayo waqooyiga Soomaaliya. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay. Wallaahi waa dana ayaga u gaara, laakiin Soomaali waa Soomaali, mana kala dhacdo lamana kala maarmo. Ciddii goosatana beri way imaanaysaa. Wallaahi waa farxad weyn annaga nooga dhigan tahay, asigana inuu guul noo soo hoyo baan rajaynaynaa. Reer Khaatumana waxaan leenahay soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, calanka waa calankiinii, waddankana wada leenahay. Wallaahi horumar weyn oo Soomaaliya gaartay waaye, waana siyaasiga ugu horeeyey ee asagoo maxaa leeyahay Soomaaliya calanka buluugga wata ka deganaya waqooyiga. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa madaxweyne ra'iisul wasaaruhu inuu booqdo Laascaanood. Run ahaantii waxaana ka filaynaa waxyaabo Soomaali wax badan u tara inuu soo qabto ra'iisul wasaaruhu. Run ahaantii Somaliland waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaa iska jira khilaafad siyaasi oo Soomaaliya kala geeyey, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaruhu isu soo dhaweeyo Soomaali. Run ahaantii wax fiican ayaan ka filaynaa. Niyahow, waan rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaruhu u magacaabo maamul ama loo aqoonsado maamul ka mid a isteedada Soomaaliya. Sidoo kale Soomaali intii soo noqoto annagu waan soo dhaweynaynaa. Niya waxay ka dhigan tahay taariikh cusub oo ka qormaysa Laascaanood. Waxaan xasuusanaa in madaxweynihii labaad saan rajaynayo Soomaaliya in lagu dilay Laascaanood taariikh dheer ka hor, haddana uu noqon doono mas-uulkii 40 sano kadib miya intaasoo sano kadib booqda waddankaasi ama Laascaanood magaaladaasi booqda. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inuu waxyaabo Soomaali ay ku faraxdo inuu ra'iisul wasaare ku qaban doono insha Allah.
Si fiican baan u arkaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, si fiican buu suubiyey inuu booqdo.
Ra'iisul wasaarihii u horeeyey oo booqdo waaye Laascaanood oo noqonaya. Laanlaan ma jirto, Soomaali Soomaali baa le inaadeer. Laanlaan iyo khabaad khabaad iyo ma jirto, Soomaali Soomaali baa le, cid kale ma laha. Waa ka qaatime qaatime ma jirto adeer, waa Soomaali Soomaali weeye. Waa ka maamul buuxo weeye.
Waa ku faraxsannaha, maasha Allah, inuu Laascaanood booqdo, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu gobollada dhan oo dalka Soomaaliya inuu tago. Waxaa ka mid ah gobolka Jubbaland. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Wax weyn ayuu nooga dhigan yahay. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dalka Laascaanood, gobolka Laascaanood booqday. Somaliland waxaan leeyahay inay dalkooda dhinac ka raacaan.
Aad iyo aad.
Waan rajaynaynaa insha Allah in madaxweynaha cusub oo Somaliland inuu dowladda Soomaaliya oo taageero uu soo raaco ayaan rajaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee safar ku tara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa arrintaasina ay hadalhayn badan ka dhalisay, isla markaana si weyn ay shacabka Soomaaliyeed u qaadaadhigayeen. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.